Adkaatay oo fogaatay. Waxaan arkay codod laga duubay, waxaa weeye kolley saan u malaynayo, ma teleefonka maamada mise waa teleefonka Cabdifataax, ma kala helo mana aqaano, laakiin waa idin sii doon doona, waa ila dhegeysan doontaan. Ninkii Mrs Unsi Cabdifataax ama Mucaashaq saa u taqaanidbo, hooyadiis iyo weliba gabar iyada inay la dhalatay isaga Cabdifataax aan u maleen, isaga inay la dhalatay aan u maleen, ayaa afka furteen. Gebi ahaanba waxaa laga duubay codad ay u direen wiilkooda Cabdifataax ee weliba isweydaarsanayaan. Muuqaalada waxaa weeye kolley ee issoo taraayo isku soo dababaxaya waxay tahay laleeyahay in Mrs Unsi gabadhii ahayd ay sixirtay Cabdifataax. Reerkii markay wiilka uu ka baxsaday uu yidhi jaceyl xasid ma waayo, uu weliba soo bandhigay muuqaalo uu heese isoo dul saaray, uu leeyahay yacni waxaa weeye Soomaalida mashquul badana, dadka maxay ugu mashquulaan, jaceylada maxaa loo kala geeya, waxyaala noocaas oo kale ah. Dadyowga haddeerta uu ku dhega hadlayay waalidkiis maadaamay ahaayeen, iyagana afkay furteen. Haddaba marka codadkii laga duubay waxaa weye WhatsAppka la iskugu dirdiray waa kuwanaye, bal hal mar ila dhegeyso.
Haa, eeda dhegayso hooyo Cabdifitaaxo. Heshiis maan ahayn
Naagtaasu kaa urinaya wax kale kulama dagaalin.
Heshiis maanaan ahayn.
Naagtuu kugula dagaalay.
Naagta iska daa un baan lahaa, isaguna wuxuu lahaa.
Wallaahi eedoy, habeenkii halkaa igu sheega mooye, Cabdifataax sidaa u aaminay wax nooga aaminay.
Eeda, adiga baa diidanaa.
Asaga dartiisa ani kuula dagaalay, dhahay wiilka maxay kartaa meel ma u socdee.
Dhahada waxaad ahayd ma ah eeda joogso ma een baad lahayd.
Dee asagaan aaminay, asagaan wuxuu igu yidhi anigadeedii mustaqbalkayga nolosheeda aabbahay horumarsanaya, naagtaa shaqo kuma leh.
Isaga ii sheegaya eeda intaa habeenkaan imid iyo habeenka daraadaan soo hadalnay, Cabdifitaax igu yidhi naagtaydi mana aana furin, mana furaya, waana jeclahay. Maxaan ku dhahay hooye, ma nin baa naagtiisa ammaanteeda iyo maxaan ku dhahay waan jeclahay eeda lagu ceebinaya. Markuu yidhi iyo habeenkaan yidhi
War naagta dhaqasho eeda diyaar u ah, hadday ahaan lahayd xitaa waxba kaama dhinto.
Maya eeda, hal hal.
Kuyo wuxuu ii raaciyey, ukaadi, wuxuu ii raaciyey, beenka ma sheega, halkaasu fadhiyaayo. Waxay tiri war galgacayl inaan kugu yeerinayo miyaad u mooday? Meydkaagaan rabay meesha inaan nina weligiisu naag dili jiray.
Gabadha go'aan bay ku gaadhay ninka.
Hase ahaatee waxaa is lahaa qalbigeeda waxaas iyo wax looda soo gelay, asna wuu nacayo, dantiisuu ka qabsanaya, iyadana danteeda ka qabsanaysaa. Laakiin naagtan waa naag ku daba joogta, weligeeda ma ka harayso. Adigina qof caqli badan oo wax iska celinaya oo naag iska reebi kara ma tihid.
May dareen qof lama
Sixir iyo dilba way iskugu kaa dari, labadaba wixii ku awoodo kobay kaaga siin doontaa, ma fahanti? Saasna ma kaa gaaraysa. Hase ahaatee horta haddaa xitaa iska difaaci lahayn adig ayadii, adigii baan iska kaa difaaci karin annaga. Adigii baa maskaxdaada isku dhacyaacsan tahay oo hayacdaa noqotay. Marka maadaama hayacda aa noqotay, ee go'aankaaga iyo hadalkaaga cid dhegaysanaysa daba male. Ani been intaa ii sheegtahay ugu filnaato warkaaga maalintuu isguyo maalintaa tiri sidee ku dhiiran kartaa anigoo joogay oo xaafadii joogo inay kaa boorso qaadato, warqad hagaajisato, xitaa ma ila tashid?
Aad iga tagta dheh.
Talada baan ku siin lahayn, waxba adoo ii sheegin baa rabta Xamar inaad ka dirta. Marka nin fiyow ma jiro. Aniga horta habeen hore buuggaaga halkaasaan kugu qoray. Maamada waxaan ku yidhi eeda waxaa ku caroortay meesha ma jirto, ninka nin fiyow ma ahan, wiilkaaga waa xanuunsan yahay, kaala u imow, quraan saaro, ha ku raaco. Go home-ta aad Xamar ku aadi lahaydna Jigjigaa ku aadaysaa. Warkayga ma fahanti? Haddaad diiddo, Nairobi cilaajka ku yaalaan kugu ridayna.
Waana sidaa.
Labadaasaa mid dooranaysaa bes. Adigaa iska xiray abuu banaankaaga. Xamaraa aadaa, go home baan jir, saasaan u fiiriyaa. Waa qaadan waayeba inuu intuu baag qaatay go home jartay. Go home baan jara rabo hooyo. Markaas wuxuu weydiiyey, tiri warqadiisii mar hore iga qaatay, miyuusa kuu sheegin?
Maxay u siinaysaa?
Waxaan ka ogay maleheba.
Maxay u siinaysaa?
Hasiin baan dhigaa dee, maba ogiba, hooyana imay sheegin. Ninka boosihiisa weligiisu intuu dharkiisa soo feeraysto, intuu u geysto dhar meel dhaqida soo ceshan jiray, alaabtiisa oo dhan qaanada.
Eega boorsada intay taalan si
Ma taalo, dharkiisa ma yaalaan, in yaraa taalo keliya waa maqan yihiin, boorsihiisa waa maqan ninka.
Cashaa qaada guriga u geysay.
Intay la buuxiyey caashaha, hadday mar dambe ilbaabkii kasoo gasho, Haddaana labada lugood ka dhiiratay inaad tagto Oo aadana laga sii dultallaabsato oo cidna aadan la tashan, cidna aadan xeerin, ma fahamtay?
Kawkaasi kaw. Oo naga dulta.
Waxaa weeye hooyadaa baad raacaysaa, go home-ta aad ku tegi lahaydna anaa jaraya, waad raacaysaa, Jigjiga ku geynaysaa, waad la joogaysaa, qur'aan bay ku saar haade, qur'aan bay ku saaranaysaa, way ku daaweynaysaa. Maalinta aad xiskaaga iyo iskaaga nin barbaar oo iskiisa meel u socda aad noqoto oo ninka Cabditaax maanta nin meeshii ku noqonaya ma aha, aad meeshaa rabta aadaysaa. Inta ka horeysa haddaad diiday inaad diyaaradda raacdo, Nairobi meeshan la yiraahdo ee lagu rido dadka qur-aanka la saarayo, Cilaajka baa lagu xiriyaa, halkaasaad ku jiri.
Cilaaj.
Adkaatay oo fogaatay.
Codadkan yaa duubaad is leedahay? Codadkan Cabdifataax ayaa waxaa la leeyahay gebi ahaan wuxuu duubay intuu la joogay reerka ayuu codadkan reerkooda ka duubaa la leeyahay. Reerka Cabdifataax intuu la joogay horta ma noqon karto, laakiin xanta haddeertaan socoto ee baraha bulshada dhex yaacaysaa waxay tahay in Cabdifataax reerkooda uu ka duubay waxaa weeye codadkan. Laakiin codadka saa arkaysa waxay turjumayaan in Cabdifataax gabadhan Hibaaq Foosta ma aqaan mise Fuustaan lahaye ma aqaanay, gabadhaas iyo hooyadii waase gabadha walaashii inay taan umalayn ayaa waxaa la leeyahay markuu tegey kadib ayay afka furteen. Waxay leeyihiin Cabdifataaxow, yani islaanta way ku sixirtay, islaanta way ku sixirtay. Cabdifataax qaabku u tegeyna kolley waa la fashiliyey. Miss Unsi ayaa waxaa la leeyahay codadkan gebi ahaanba waxay ku qasabtay maadaama reerka markii ay yani waxaa weeye uu ninkan u tegay ay la hadleen ee kool ay kula hadleen wuu duubaalay, macnaha wuu record gareeyey, waa uu record gareeyey. Kadibna qayladii, buuqii reerkii, yani waxaa weye wixii dhanbo oo reerkiisa ku saabsanaa ayuu banaanka keenay. Miss Unsi ayaa waxaa leeyahay marka codadkan ayadaa macnaha si ay reerka maadaama intay xagga joogtay dartood ay ga soo carartay Nairobi, ay reerka yani waxaa weye xitaa gabdhahoodii iyo ay soo gumaadeen oo wiilkoodiina yani waxaa weye ay sidaa aragtay oga reebteen oo xitaa yani xasid jecel ay ku noqdeen, sida haddeertan iyada ay sheegayso codadka iyadaa banaanka keentaa laleeyahay, codadka iyadaa banaanka keentay. Fanacuudu billahi min shaytaani rajiim. Horta ani horta niya waxaan garan lahay, mataqaanaa, waxaan anu garan la'ahay oo ilaa haddeertaan iga dhaadhici lahaa reerka Cabdifataax waay ay u jeclaanooyiin in labadaani qof ay kala tagaan, labadan qof inay kala tagaan waay ay u jeclaanooyiin. War ninka muu yani gabadha maysan gaaloobin, ninka muusan gaaloobin, yani labada qof ma aha laba qof oo yani waxaa maanta laleeyahay islama joogi karaan. Khilaaf yaroo Ilaahay ugu talagalay bini aadanka in khilaaf dhexdooda uu ka dhaco, war Ilaaha ugu talagalay labada qof inay iskhilaafaan, carab iyo ilkaa isqoomaan. Marmarka qaar adoo xanja calaanjinayso waxaa laga yaabaa carabkaaga inaad qaniinto, haddana yani waxaa ma dhehaysid carabkaan iska jar waan tuuri, ma dhehaysid. War Cabdifataax gabadha hadduu jeclaaday reerka maxaa ku dhacay? Reerka gunnimada heerka intaan la eg maxay tahay? Yani waxaa weeye heerkan ay la soo istaageen, yani waxaa weeye gabadha ninka way sixirtay. Mideeda kale aan la yaabana waxay tahay haddii ay dhacday maanta yani waxaa weeye in gebi ahaanbo gabadhii wiilka ay isjeclaadeen isku laabteen, soo lama rabin sharaftii iyo cizigii inay ilaaliyaan oo gabadhii yani waxaa weeye hadde kolley wiilku waa isku laabteene ay dhahaan hadde gabadhii wiilkii ma u laabtay? Haa, hadda wiilka isagana maskaxdiisay ku degaysa aan u sameyno, annagana xaqii waalidnimo walaalnimo wixiina lagu ogaa aan gudano inay dhahaan, soo lama rabin? Maxay tahay wiilkan la daba yaacayo ee maanta oo la leeyahay yani waxaa weeye wuu waashay, kan buu noqday, waa la sixray? Mideeda kale nin iyo naagtiisoo isjecel weligeed baa la dhihi jiray way sixirtay mise wuu sixray, weligii baa la dhihi jiray, weligeed ayaa la dhihi jiray way sixirtay mise wuu sixray. Wax hadda nagu cusub ma ay aha. Marka waxaan leeyahay waxay tahay horta Cabdifataax reerka uu ka dhashay reer ma aha maanta yani waxaa weeye kolley wanaag hadeertaan lagu tuumaayo mise lagu tirinayo, waayo hadday wanaagsan yihiin mise reer aan dhihi karno yani waxaa weye waa reer wanaagsan aan dhihi karno, waxaan dhihi lahayn waxa aan ka aragnay iyaga ayaan ku tilmaami lahayn, waxa ayaga aan ka aragnay ayaan ku tilmaami lahayn. Hase yeeshee waxay rabtaba ha noqotay yeelkeede, horta Cabdifataax in waalidkiis uu ceebeeyo qalad bay ku ahayd. Marnaba ani kuma faraxsani Cabdifataax inuu hooyadii codkeeda soo qarxiyo, walaashii bannaanka keeno, dadyoogaan o dhan inuu bannaanka soo tuuro, weliba codadkoodii yani waxaa weye bannaanka u keeno, ani kuma faraxsani. Laakiin haddana waxaan ku faraxsanaa waxay tahay in labadan ay isku laabtaan. War xalaal bay isku qabaan. Wuxuu yidhi Cabdifataax, hooyoy waxaan jecla ila jeclow, waxaan nacana ila nac. Haddii aan qaldana waa ay qaban kartaa, waxay leedahay waxaan waad ku qaldan tahay. Laakiin waxay dhahaan Soomaalida markii yani waxaa weye ay ka hadlaan dhanka guurka, markay tusaalooyinka usoo qaadanayaan mithaalada, waxay dhahaan yacni wax marnaba aanan lagu khasaarin waa guur, sababtoo ah khasaaro weligaaba kaa soo gaari mayso guurka. Yani waxaa weye qof markaad isguursataan Ilaahay wuxuu isku kiindarayaa nolol xalaal ah oo weli marka ayada aad doonaysaan inaad ubad isku wada daadiisaan. Intani ninkaan hadda maanta wuu sameeyey, xalaashii buu maray, waddadaasuu Ilahay ugu talagaluu maray, ilmaha loo daadihiyey, welina wuxuu leeyahay xaaskayga kama maarmin oo waan jeclahay. Hadduu shalay idinla yimid waa la ii dilay, way i qanintay, way ii jebisay, saan bay yeeshay, horaanna way ii dili jirtay. Hadduu shalay idinla yimid wuxuu kala jeeday gabadha yacni mar walbuu saana ii dhibaataysaa ee xal ka gaara, oo ah gabadha ana iga furo idimuu dhihine. Gabadha wuxuu idin yidhi ninka gabadha yani waxaad samaysaan bal yani waxaa weeye si yani aan lagu kala tegin inaan la yara canaanta gabadha oo la dhaho maadaama gabadha habarar aa u tihiin oo gabadha idinka dhalatay, war sidaani waa gunnimo, sidaani waa gunnimo. Gabadha yani habar baad u tihiin, Inaad dhahdaan bay ahayd habarare, yani wiilka hadda saan macquulgal ma aha. Annaga yani waxaa weeye ubadkaan dhalle weeye. Waxaan adi ubadkaaga maanta in saan loogu dheeli ma rabtid. In yani waxaa weeye baash tala ay noqotay ahayd talo inay ma nin garay gafuurla waxaa leeyahay sidaa rabna noo samee, ma dhici karto haakada. Marka waxaan leeyahay kolley arrintan waxay noqotay arrin yani waxaa weye ummaddii Soomaaliyeed haddeertaan ay ku wada farxeen isku soo laabashadooda, laakiin faamilkii ayaa weli wuxuu la daba taagan yahay in yani waxaa weye ay gadaal ka jiidaayeen, inay gadaal ka jiidaayeen ayay weli la daba taagan yihin. Waxaan leeyahay guuleysta oo jira oo wada jooga. Hooyadiin ma qaldano, adinkana ma qaldantihin, adinkana ma qaldanidin. Oo waay waxaynu ku qaldanayna waxay tahay laba qof oo jecelo xalaal isku qabto in la kala geeyo waaba qaladbo, diintaaba yani sheegayninbo in la dhaho yani waxaa wiilkayga anaa dhalay, anugu wuu furayaa. Ha furee, muxuu ku furayaa? Asbaab soo ma jirto wax lagu furo? Asbaabtu waa maxay? Maamada hadda dili weydi waxay leedahay way dishay oo adba yani waxaa laga yaabaa hadda wiilka aabihii inaad hore usoo dishaa laga yaabaa, cidna kuma ogo. Isaga keliga the only thing uu yani waxaa weye ku noqday viralka waxay tahay oo maanta loo hadlayo dunida looga ogaanay inuu baraha bulshada caan ka yahay. Marka waxaan dhihi lahaa isku xishooda oo weliba waxaad fashaan sidii reerihii yani waxaa weye lagu yaqaana markii wax laga guursado. Adinka wax laidinkama guursanin, adinkaa wax guursateen, adinkii baa haddana waxaan falay haddana. War adinka shaalle cid idinka guursato waa cid baaqday show. War reerka yani waxaa weeye waxaan dhihi lahaa bal isku xishooda oo waxaa weeye heer ha gaarina gabdhihiina xitaa la naco. Haddaa wiilkiina saa ku tihiine, gabdhihiina maxaad u malayn kartaan? Markaa muuqaalka intaan ku saameynaya sida cadeedba muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.